Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa maanta xilka kula wareegay munaasabad lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Kasarani ee magaalada Nairobi, oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo Kenyaana, 20 qof oo isugu jiray madax ka socotay dalalka Afrika iyo weliba wufuud ka socday Maraykanka, dalalka kale ee reer galbeedka, Shiinaha, Hindiya, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka ku yaala bariga iyo geeska Afrika ayaa si weyn uga muuqday munaasabadda. William Ruto waxa uu sheegay inuu noqon doono madaxweyne u shaqeeya dhammaan dadka reer Kenya, isla markaasina wuxuu ka qaban doono maciishadda oo kor u kacaysay sanadkii u dambeeyey, qaybna ka ahayd arrimihii uu ku galay ololihii doorashadii uu ku guulaystay 9-kii bishii hore ee Ogos. Waxa uu ammaanay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, uu sheegay inay qabteen shaqo wanaagsan. Waxa uu u mahad celiyey malaayiintii qof ee u codaysay. William Ruto ayaa intii munaasabaddu ay socotay hadalka uu jeedinayay waxa uu sheegay in madaxweynihii hore dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, uu maanta xilka uu kala wareegay uu magacaabay ergeyga nabadda ee dalkiisa u qaabilsanaan doona Itoobiya iyo gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, xilkaasoo uu sheegay inuu ka aqbalay Kenyatta. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaan ka qayb gelin Raila Odinga oo ah murashaxii uu ka adkaaday, kaasoo isaga iyo qoyskiisuba ay gaadheen waddanka Maraykanka. Ruto waxa uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee Kenya ay yeelato ilaa sannadkii 1963-kii, markii madax bannaani ay ka qaadatay Ingiriiska oo gumaysan jiray.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.